Weli kiiskaas waa taagan yahay. Taliyaha Nisana wuxuu ka mid ahaa dadkii sida kul uga hadli jiray waagii oo xildhibaanka ahaa. Xasan Sheekh qayb bay ka ahayd ololihiisii inuu cadaalad dalku ku hagi doono dadka dhibanayaasha ah. Maxaa hadda looga gaabiyaa isleeda?
Wallahi waa su-aal meesha taalla waay. Aniga lafteedaa la yaaban arrintaas. Yani sababta hadda ay awalna hod u ahayd, haddana bustuhu u fuulay. Wallahi ilaa faamilkii xataa waxaan is leeyahay waa uun arrimaha jira in haddee baadigoob lagu jiro oo raad la daba socdo oo reerkiina loo sheegay.
Reerku waa hadle, laakiin maalmo ka hor bay hadashay hooyada gabadha dhashay. Waxay tiri madaxweynuhu wuxuu iga ballan qaaday inuu cadaalad i raadin doono, Mahad Salaad waa iga ballan qaaday, waana la'ah warkoodii.
Anu hadalkeeda maana maqal, laakiin anu aragtidaydii in raad la haayo oo waalidkii iyo dowladdii iska warqabaan oo dadkii waalidka ahaa oo gabadhu ka dhimantay laleeyahay waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, raadkaanaan ku jirnaa ay ku inay noqoto iyo inay haddee sida haddaad hadda saad u sheegta hadday hadashay waxay u eg tahay in maaragtay ay aan hadda ka horna wax laga qaban, hadda kadibna aan rajo badan ma qaba anugu. Soomaalida ku mahmaadaa gees aad kuleylkaa lagu gooyaa. Markiiba waxay ahayd arrintan mahadnadii taliska oo hay-addii qabsaday oo madaxweynihina uu joogo, dadkii yani arrintaa ku qaylinayo raadahay cadaalaan raadahan lahaana ay hadda meesha ka taliyaan. Mar horey ahayd in arrintan meel la soo saaro. Marka runtii aniga taas kama leeleexanayo, dowladda waa ku dhaliila 100%, waa ku dhaliilaa, xaqa kama leexdaanu.
Ikraan Tahliil waxay ahayd gabar Soomaaliyeed, muwaadin ah, dalka xaq ku leh, weliba hay-addii amniga ee ka tirsaneed iyadoo sarkaal ah lagu la'yahay. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh iyo taliska NISA iyo hay-adaha cadaaladda ee maanta jooga ay ka aamusaan sidii dowladdii hore, maxaa ceeb ah oo ay mar kale qaranka ku yeelanaysaa iyo dowladnimada?
Hadday ka aamusaan, wixii Farmaajo iyo Fahad gaaraa gaaraa iyo weli wax ka sii xun, wax ka sii xun. Sababtaan Farmaajo iyo Fahad cadaaladda Ikraanaan raadaynaa ma aysan dhihin, ummadda ma maqashiin, dal iyo dibad ma maqashiin, dunida ma maqashiin, dadka Soomaaliyeed ma maqashiin, islaamka ma maqashiin. Laakiin dowladdan oo Xasan Sheekh madaxweynaha u yahay oo aan yani aan annagu ka mid nahay dadkii la soo halgamay, yaa waxaanu la soo halgamnay, waxaa ka mid ah in Ikraan iyo dadka lamidu iyo kuwii kalaa lagu aasay ay cadaalad helaan. Waana ka sugaynaa, waana ka rajaynaynaa. Haddii laga waayo markaasaan ka hadlaynaa.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.